Americans live here. Oh, I live here.
You have a warrant? It's a public.
I live here.
He lives here.
Soomaalidii dalka Maraykanka joogtay cabsi ayay wajahayso maanta. Qaar ka mid waxaabay iska dhiibayaanba Canada, iyagoo gudaha barafka kusii dhimanaya waddada. Ciidamada ICE ayaa waxa ay bilaabeen in ay guryaha ugu galaan dhammaan Soomaalidii ku nooleed Minneapolis. Sida muuqaalka halkaas idinkaaga muuqata, guri kasto waxaa sii galayo ciidamada ICE. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Haddaba ma joogtaa Maraykan? Weliba ma degan tahay xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay Minneapolis? Is ilaali. Ciidamadii ICE waxyaabaha ay sameynayaan waxaa ka mid ah in maanta guryihii la isugu soo galo ee ay Soomaalidii dhanba soo jafaan. Xitaa dadkii dalka ku dhashay sharciyada haystay ayaa isla markaasiiba badbaado meelay ku badbaadaan la'san. Soomaali fara badan ayaa waxay isku dayeen inay isku dhiibaan Canada, ayagoo isla markaasiiba baxay. Intii ay waddada kusii jireen, qaar ka mida qabowga meesha ka dhacayo, barafka saa'idka ah, Soomaali fara badan ayaa waddada kusii dhimanaysa, iyagoo aan doonaynba in markaas laga soo tarxiilo Maraykan iyo weliba Canada meelahaas. Haddaba dhalinyaradan isdhiibayso ee Canada isku sii dhiibaysa, Canada kusii qulqulaya, xuduudda Kenya xuduudda Canada iska sii dhiibaysa, waxyaabaha ay maanta doonayaan waxaa ka mid ah in dadkooda wax u qabtaan. Qaar ka mid ah dadkii Soomaalida ahay ee laga qabta Minneapolis ayaa waxyaabaha la leeyahay waxaa ka mid ah in dalka Soomaaliya si deg deg ah loogu soo celiyo. Shaqo adag ayay hayaan ciidamadii Trump uu soo diray ee ICE. Is ilaaliya dhammaan inta Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis. Haddaba feejignaan ku jira. Maalmahan waxaa socdo wax la yiraahdo in dhakada lagaa soo qabtay lagaa soo rido Soomaaliya. Haddaba intay taasi dhici lahayd ee Maraykankii aad u tahriibtay, rafaadka iyo dhibaatooyinka aad u martay, inta lagaa soo tarxiili lahaa, is ilaali oo feejignaa ku jir. Haddii aad aragto ciidamada ICE-ne, meel allaala meesha ku carari karto ku carar.
Daawadeel, war degdega. Dalka Maraykanka wax loo soo ordaba wuxuu noqday wax laga ordo. Sababtuna wax kale ma ahee, ICE ayaa waxay ku wadaa dadkii Soomaaliyeed ama dadka bilaa sharciga ah ee derbiga kasoo booday raaf la xidhiidha inay dalkoodii ku celiso, maadaama dalkan haba yaraatee waxba aysan ka oolin oo sharciyaadkii iyo sidoo kale magangelya doonkii ay rabeenba ay waxba u suuroobi waayeen, maadaama dalalkoodii sida maaragtay dee u qoranba dalka Maraykanka ay ka jiraan dagaallo iyo sidoo kale barakac, sababo la xidha in dadyoogii ugu faraha badnaa ee Soomaaliyeed ay isaga cararaan gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ICE ay ku wado baadhis xoog leh, waxayna u baxsadeen dhankaasi Canada. Waxaa wararku sheegayaan in qof markaasi dhalinyarada tahriibka ah ee doonaya inuu Canada aada ah uu ku geeriyooday xuduudda ay wadaagaan dalka Maraykanka sidoo kale dalka Canada, gaar ahaan gobolka North Dakota, iyagoo doonaya uga gudbaan dhankaas iyo Canada. Kuwo kale ayaa la sheegay in qabowga daran ee ka dhacaya xuduudda iyo sidoo kale labada waddan dhexdoodaba in dadyo fara badani ay halkaasi ku galaafatay qabowgaasi. Haddaba xaaladda gobolka Minnesota ayaa waxay maraysaa meeshii ugu xumeyd ee tahriibayaal Soomaaliyeed abid taariikhda inta la hayo raaf noocan oo kale ah uu markaasi ku duldhaco ama ku habsado. Dhalinyarada ugu faraha badan ee Soomaaliyeedna waa gobolka ay ku nool yihiin ama ay degan yihiin, iyagoo adreyskooda uu yahay halkan. ICE-na waxay 7 beri mise 8 beriba fara kulul ku haysaa in dhalinyaradaas ay qaqabato, dalalkoodiina ay ku celiso. Haddaba ICE dadka sidee ay u qaqabanaysaa? Dhammaan dadka Soomaaliyeed way ka dharagsan oo telefishinka wararka Minnesota TV oo aan ku baahina dhacdooyinka ugu dambeeyeyna waxaanu ku baahinanay dhalinyaro ama dadyow markaasi Soomaali Amerikaan ah oo iyaga qudhooda guryaha ay deganaayeen lagu weeraray, kuwaas oo iska caabin sameeyey, iyagoo diidan in guryahooda markaasi waaran la'aan la galo. ICE-na way ka biyo diiday. Xaaladuhuna mararka qaar sidan ayay noqonayeen. Dhalinyaradii tahriibayaasha iyaguna waxay beerka dhulka u dhigeen oo dee dalka Maraykanka waa dal baaxad weyn, waxayna dadka intooda faraha badani ay sameeyeen inay wixii de sharci la'aana ay ka gabadaan ICE. Xaaladani waa xaalad khatara. Anigu dalka Turkiga muddo ku noolaayo. Dalka Turkiga marka laga hadlayo dee arrimaha la xidhiidha qaqabashada iyo dee waa wadanaan dee in badan soo joogayo, khibrad baan u leeyahay maaragtay arrimaha immigrationka oo dee dadku inta badan.
Marka bilaa sharciga yihiin, dee boolisku way ku bursanayaan, suuq uma bixi kartid, cunto ma aadi kartid, shaqo ma aadi kartid, bannaan uma bixi kartid. Yacni haddii ay ku qabtaanna gaadhigay ku saarayaan, deportation waddankaagina way kugu dirayaan. Dalka Maraykankana qofka marka la qabto muddo ayay ku qaadataa in baadhis, muddo 6 bilooda, 5 bilood, 3 bilood, hadba sidii lagu tarxiili karay ama deportation lagu samayn karayo. Waa la soconay ninkii Garyaqaan la odhan jiray, wuxuu ku jiray muddo 6 bilood ah, isagoo markaas 6da bilood xabsiga ku qaatay gobolka Minnesota, gaar ahaan Willmar meesha lagu magacaabo. Guud ahaan dhalinyarada halkan joogta, Ilaahay yani bedel khayr qaba ha siiyo. Madaxweynihii dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu ku hayaa fara kulul oo dalka guud ahaan gobolka Minnesotana fartaa ku fiiqan, oo gabadha Ilhaan Cumar ayaa waxay nagu samaysay waxaa la maqal oo la arag oo dee dhal indhihii caalamka oo dhan. Guud ahaan haddaad sidan u fiirisaan warbaahinaadka ugu waaweyn dalka Maraykanka, 8 beri waxaa haystaa headlineka ama wararka ugu sarreeya Soomaali. Hadda Soomaaliya haddaad ku qorto, yacni newska adduunka meesha ugu horreysu ku jira. Yacni heer waxaynu gaarnay, yacni awal dadka Soomaaliyeed waa la socotaanoo meesha hal qof oo Soomaaliya joogo yacni wuxuu ka caansan yahay 20 Kenyana. Sababtuna wax kale ma ahay, dadka Soomaaliyeed waa dad saameyn badan oo haya haya. Saaxiibayaal, dalka Maraykanka wax loo soo ordaba wuxuu waqti xaadir ka noqday 2025-ta oo 2026-ka gelayno in laga cararo. Marka saaxiibayaal, waan la soconay oo yacni guud ahaan travel ban wax ah baa dhacay oo wadamadii muslimiinta fara badan oo fara badan ayaa guud ahaan dalka Maraykanka laga mamnuucay, si gaara dalkeeni Soomaaliyana uu ku jira. Xaaladdu sanadka waa allow sahal weeye. Saaxiibayaal, waxay wararee kasoo kordha halkan ayaan ku baahinaa oo ah bogga wararka Minnesota TV, YMTV, oo telefishin Soomaaliyeed oo gudaha dalka Maraykanka ka howlga, gaar ahaan gobolka Minnesota. Dhacdooyinkiisana si deg deg halkaasi uga tabino. Follow dhaha, la socda ee wixii wararee dambana halkan ayaan dib soo gelin doonaa. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, salaamullah.
ICE baa dadkan dadku qabatay. Nin citizen ah, Soomaali ah baa la qabtay. Waa citizen Maraykan ah. Waa kaa sharcigiisii, waa kaa, waa kaa sharcigiisii, waa kaa sharcigiisii. Halkaas asaga lagu haystaa, halkaasa asaga lagu haystaa. Waa US Bank Stadium halkaas. He is US citizen, yes.
Asking a question. It's okay. Calm down if you can. Okay. You know what? We're all calm, okay?
Baabuurtaasay wataan, plate numberkaasay wataan, plate numberkaasay wataan. Waa booliis caadi ah.
Okay, everything's good. It's good. It's okay.
Stop recording. They violated my rights. I'm gonna sue these motherfuckers, man. I'm gonna get my money. Not funny.
Anaa kuu duubaya, anaa kuu duubaya, anaa ku haya, kuu duubaya.
Fuck with the wrong guy, man.
Anaa kuu duubaya.
Hey, Guy, man.
Anaa kuu duubaya. Yeah, anaa kuu duubaya. Way xigteen, waana soo, anaa kuu haya.
This is America.
Anaa kuu haya.
Wrong guy, man.
Yeah, anaa kuu haya wakaas. Yeah, anaa kuu haya, kuwaas halkaas ku jira, anaa kuu haya.
You just made me rich, man. Thank you. Let me give you a hug. Let me give you a hug, man. I'm gonna get my lawyers on you motherfuckers, man.
Ah, waa bas anaa caytan waryaa, waraa caytan soo bax.
Appreciate it, man.
Caytan, anaa kuu haya. Ah, citizen ha.
Guy, man.
Ha ha.
Yeah.
Yes.
Let's go.
Yes.
I'm just like y'all, man.
Yes.
I'm just like y'all.
Yeah.
I'm just like y'all, man. Let's go, let's go, let's go. Hey, you guys made me late for my appointment. You guys made me late for our
Ka waran nin citizen ah lagu jecbaa, ka waran citizen ah.
I'm gonna see you.
Soomaalidii ugu badnayd ee ka cararaysa ICE ayaa wararku sheegayaan in lagu qabtay xuduudda ay wadaagaan Kanada iyo North Dakota oo dalka Maraykanka dhacda. Warar kale oo la xaqiijin ilaa hadda ayaa wararku sheegayaan in qof Soomaali ah oo ka cararaya ICE uu markaasi qabowga daran ee ka dhacaya xuduudda ay wadaagaan dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalka Kanada uu ku geeriyooday. Dhalinyaro kale oo doonaysa inay u tallaabaan dhankaasi Kanada ayaa wararku sheegayaan In qabowga daran ee ka dhacaya xuduudda iyaguna ay markaasi uu galay qabow daran oo iyagana lagu dabiibayo dhankaas iyo North Dakota, iyagoo markaasi ka cararaya kooxda ICE oo qabasho xoogle ka wada gobolka Minnesota. Xaaladan waxaa sheegay qareen Cabdiqani Jabane oo gacanta ku haya kiisaska ugu badan ee dhalinyarada tahriibka kusoo galay dalka Mareykanka. Qareen Jabane ayaa fariin kasoo dhex diray gurigiisa xili dambe caawa ayaa wuxuu talooyin xooga u siiyey dhalinyarada ay lasoo diristay xaaladani. Muuqaalka uu kaga hadlayana marka hore hortaan idin daawadsiiyo.
Ogan qaas ahaan waxaan u duubayaa dhalinyarada magangelyadoonka ah, asylum seekerska ah, uu soo wajahday walwalka weyn. Walwalkaas lawyer ahaan, lawyer Soomaali ahaan baan idinla wadaagayaa. Haatan aan idinla hadlayo, nasiib darro, waxaa ilaa maanta ilaahay hadda isoo wacayay qaraabada dhalinyaro Soomaali ah ee sharciyo u xaraysnaa oo dhibtaan dhacday darteed ka cararay, iskuna dayayey in ay xadka Maraykanka uga tilaabaan dhanka Canada. Qaarkood waa lasoo qabtay oo hadda xabsi bay ku jiraan, badankood xabsiyo ku yaala North Dakota gobolka la yidhaahdo. Qaarna waxaa la ii sheegay, tusaale ahaan, mid weli ma xaqiijin karo wiil inuu dhintay iyo inuu nool yahay lama yaqaan, qabowba aad u galay. Mid kalena isbitaal ayuu ku jiraa. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, hadda waxaa lagu jiraa xilligii qaboobaha. Dadyo muhaajiriin ayaana ku dhintaa xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Canada. Haa, marar qaarkood waan maqalnaa dadyo u cararay oo Ilaahay badbaadiyey oo Canada galay, laakiin kuma talinayo aniga xilligan qabowga ah in qofku naftiisa uu dib u geysto, uu halligo. Marka waxaan ku soo celceliyaa fariinta ah: haddii asylum kuu xaraysan yahay, fadlan kiiskaaga dhaawac ha u geysan. Fadlan marmarsiinyo ha siinin dowladda. Fadlan caddaymahaaga isku aruurso. Hadda oo xitaa aad xortaha ood bannaanka joogtid, caddayntaadii ku saabsanayd dhibkii aad waddankii ama Itoobiya ama Kenya ama Soomaaliya aad uga soo tagtay, hadda walaal isku aruurso. Ballan haddaad leedahay ha goynin.
Ugu dambeyn, Soomaalida dhalinyarada ah ee bilaa sharciga ku nool gobolka Minnesota ayaa wajahaya cabsidii ugu darnayd ee taariikhda soo marta tahriibyaal Soomaaliyeed oo go'doon kun ah dal kaloo aan dalkoodii ahayn.
Qolyihi ICE waa kuwana gurigana imaadeen. Ninkaas Mexicaanka ay rabaan inay xiraan. Miskiinka uu guurayay halkaasay ku qabteen. Mujadin waa kuwaya. Ummadda Allah ka qabta nimankan. Ninkaas isaga waa deriskayga, ninka iga soo horjeeda waa Mexican waaye. Isagoo guuraya, alaabtiisa raraya ayay halkaas ku qabteen. Way la tegeen. Kulley ma naqaan wuxuu yahay, laakiin
Your ID on you?
Yeah, I do.
What you got? Passport card?
I have a passport.
Okay, can I see it?
Yeah. What you want to see though?
Just to verify.
I'm right here.
All right. Yeah, I'm verifying your citizenship, buddy.
Here.
What's your name?
You'll see right there.
Just want to verify. What's your name?
Abdul Bihi.
All right, man. Have a good one.
Good to see you.
What's up, brother?
Yeah, good, good, brother. How are you?
All right.
Hey, I love you, brother.
Love you too.
Yeah. They're right here. America, look at this. Look at this. Going to private homes. No warrant, no nothing. Going to McKnight Building. Because simply Somalis live here. Somali Americans live here. Oh, I live here.
You have a warrant?
I live here.
He lives here. I'm with him.
Yeah. Yeah, this is my home.
This is my brother.
Yeah. Let's go.
No, we know each other real well, actually.
Yeah.
You gotta stay away from me. Don't get on next.
You are the one who's been running and touching me all morning.
You're close enough to touch me.
Yeah, look, I'm far. You're a short little pussy hand.
It's not touching you. It's not touching you. How are you? I can't believe this.
The only person who's touched
This is my home for 30 years. Yeah.
You're the one that's coming at me.
I'm gonna knock you out. You don't get away.
This is a private property.
Get away from me.
This is a private property.
Oh, yeah, you're gonna.
It's not touching you.
You're about to.
It's not.
There's no bathroom. You're about to get hit.
You're the one that's touching me. All you freaks, I haven't touched a single one of you.
Yeah.
You're the ones that are running into me.
Look right here real quick.
Yeah, keep it on. Keep it on.
Don't get next to me again, man.
Yeah. The only person who's touched someone is one of you has touched me and run into me on purpose. I'm not gonna let you run into me. Like right now, you're
Man, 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 man. You're in my way.
She's our property general manager.
Move the fuck out of my way.
Hey, excuse me. She is the manager.
Yeah.
She's the manager of the building. You are in a private property.
Okay.
Okay. Ha, ha, ha. Ha, ha, private property one.
Okay, they're not here. Okay, they're not here.
We
They're not here to do. They're not here.
They're not here, but why are they here? They're just here. Just to harass and talk people.
They're here to take people.
Yeah, exactly. Fucking losers.
They're here to take.
Losers. Losers.
If they're not here to take people, they need to leave.
Back off, loser. Short stack.
I can't wait till you go to the real court.
By my floor. By my phone.
Because that piece of shit
By my call, loser.
Yeah, he's gonna knock me out. He's 5'7", 120 pounds. Good luck.
Bye bye. Bye bye. Get out. Get out. Get out.
No, you're
This is my home. This is my home.
Justice will come for you.
Get out.
And it will not be kind. You are a traitor.
Get the fuck out of here. Fuck you. Fuck I.
You are a traitor. And your stupid little camera.
Fuck out of here.
You will be judged. You will be punished by the Constitution that you think you're about.
No, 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 no,
I'll argue to the U.S. Marine Corps.
Leave our homes. Leave our homes. This is our home. This is our private home.
Take your face off.
I've never seen a noise-making fan. It's amazing.
Where you from?
Arkansas.
Arkansas.
Yeah.
Oh, okay. Are you with ICE?
No, I'm with media.
Oh, okay. What kind of media?
Real American Portal.
Oh, great, great.
You need a conscience for morality.
Yeah, I don't want illegals killing Americans.
No human being is illegal.
Yeah, if you're here illegally,
If you're here illegally,
My brother, we don't kill nobody. We are private.
No, no, no. I'm talking about illegal aliens.
Yeah, you know who's killing people?
How many angel, angel You know how many angel
People you're filming. The ICE are killing people. Dragging daycare workers out of the job.
I'm all for legal immigration, not illegal.
Thank you.
That's it.
But we are not illegal.
Well, I'm not talking about you, but there are a lot of. I'm not talking about you. I know you are.
We are.
There are a lot of illegals that live here.
No, they're not.
There are.
They're not. You know, 27 years I work with this community.
Yeah.
And I live here.
Yeah.
Please.
No, no, I understand. You're not illegal, but there are a lot of illegals that live here.
You want me to teach you? I can take you around. Oh, come around here. Come here. My friend. My friend. Hey, hey. Come here, come here. Come here. Excuse me. Come here. Denise, why? Denise, why? Denise, why do you do that? Denise, why do you do that? You know, she's our manager and she's doing that. That is disgusting. Denise, that's disgusting. You are going to help them?
Yeah, why
Denise, you are our general manager. You're helping them. Sherman Associates are helping them. Come over here.
Oh, yeah.
Oh my God. Yeah, they're fucking
Told you.
Oh, oh.
Yes. Okay.
Come on in. Come on in.
Hi. No,
You want upstairs?
Yeah.
Ah.
Oh my God.
Why is Denise letting them in? Why? This is a private property. We live here. Why is she let them in? Okay, that's gonna be the biggest demonstration ever against Sherman Associates. I will tell you. I will tell you.
I'm standing here waiting, doing a pee pee.
Sherman Associates are doing this to us after 30 years of living here.
Family, man.
Sherman Associates, I live here 27 years, and they're letting ICE in to harass us as American. We are Americans. Look at this.
Why are they in the bathroom in a building that's not for them? What? I know, that's in the title. Show your face if you're not ashamed. Show your face if you're not ashamed.
Proud to be here. Take your mask
Show your face.
We are Muslim. Is that the problem? Yeah. After 30 years of taking our money, we are Muslim. Oh, good.
Quiet, Ben. But you have to don't let apartment building. It's not trusting.
Doesn't owe you shit.
No. No.
Doesn't owe you anything.
We are performing an immigration action. He is not giving us the information we need to release him. If he tells us the number, he's gone. We will release him and walk away. We are identifying who he is. By that point, we will let you know if there's a warrant.
If you don't have a warrant, why are you Shit.
You have a warrant. Stay back. We don't want to take you to jail.
Leave our neighbors alone. Leave our neighbors alone. Leave our neighbors alone.
Leave him alone. You guys cannot do that. That's illegal.
Tani waa dhacdooyinka laga diiwaangeliyey tahriibayaasha laga qabanayo gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Gabadh ku dhalatay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaceedana la dhaho Suuban, ayaa adeerkeed horteeda lagu qabtay. ICE ayaana markaasi jeebaysay. Muuqaal soconaya 1 daqiiqo oo ka yimi magaalada Rochester oo ka tirsan gobolkan Minnesota ayaa muuqaalku wuxuu ku cadaynayaa gabadhaas oo u dagaalamaysa markaasi adeerkeed, iyadoo u wacaysa booliska. Ballaan idin daawadsiiya muuqaalkaoo dhammaystiran iyadaiyo ICE wixii kala dhex maray.
What are you guys doing? What are you guys doing?
Yeah, please stay back 25 feet. Okay, it's okay.
That's illegal. You guys leave him alone. Leave him alone. You guys cannot do that. That's illegal. Call 911. Call 911. They're doing kidnapping. That's illegal. Leave him alone. Leave him alone.
Smile at me, sir. Smile at me, ma'am.
Leave him alone. Leave him alone. Leave him alone. You guys are doing kidnapping. Kidnapping. This is called kidnapping. Kidnapping. This kidnapping. Call 911. Naima, call 911. Piece of work. This is called kidnapping. This is kidnapping. Sorry, this is illegal. This is kidnapping. Kidnapping. It's called kidnapping. Piece of shit. Illegal.
Xaaladda gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn Minneapolis, St Paul, ayaa xaaladeedu tahay mid dhallinyaradu ay ilaa hadda ka gabanayaan markaasi ICE oo fara kulul ku haysa deegaanka, si gaara Soomaalida u beegsanaysa.